Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin.
Gobolka Mudug iyo Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal brobagando oo miidiyaha ah ay kooxda Dani ka wadeen ayaan war idinkaga hayaa. Ugu dambayn waxaa fashilmay oo aynu burburinnay qorshe kasta oo kooxda Dani doonayeen in gobolkan ay colaad siyaasadeed ku geliyaan. Waxaan barnaamijkanna idinkula wadaagi doonaa beelaha reer Mahad iyo sidoo kale reer Hilowle oo ku gacan sayray dalabaad kasta oo colaadeed oo gobolkan la gelin lahaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maayirada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo soo saaray war weyn oo ka farxiyey bulshada gobolka Mudug, kaas oo quus iyo niyadjab iyo guuldarro ku noqday kooxda Dani ee doonaysay in gobolkan ay colaad ka riddo. Aan ku bilaabo. Gaalkacyo ma noqon doonto garoon laba nin oo Cismaan Maxamuud ah oo Qardho iyo Boosaaso ku kala baqaya inay ku dagaalamaan, oo maatidoodii diidan inay ku dhex dagaalamaan. Magaalo ay nabadeeda ku cayaari karaan ma ahan. Gaalkacyo waxay leedahay dad ka naxaya, dad u damqanaya iyo dad colaad kasta oo halkaasi ka dhacdo ay saamaynayso. Iyaga ayaana diiday qorshe kasta, ama Xamar ha laga wado ama Gorow ha laga soo abaabule la waday. Hadal badan intaan idinku daalin, bal horta waxaad ila aragtaan hadalkii guuldarrada ku noqday, niyadjabka ku noqday Siciid Deni iyo kooxdiisii fadqalalada waday. Kulankan waxaa ka dambeeyey in la hirgeliyo ama uu qabsoomo. Bulshada gobolka Mudug waxaa matala isimo dhaqan. Dani ma doonayn in kulankan dhaco, colaad buu ka shaqaynaya, marnaba raalli kama ah inuu kulankan dhaco, taas oo keentay inay si deg dega u fariistaan guddiga amniga gobolka Mudug oo horey u jiray magaalada Gaalkacyo. Gobolka Mudug marka aynu kor ka fiirino waxaad moodaa laba maamul inay ka jiraan, laakiinse waa hal maamul. Markaan leeyahay hal maamul, macnaheedu maaha inay Puntland keligeed xukunto, sidoo kalena maaha inay Galmudug keligeed xukunto, balse si wada jir ah ayuu hal maamul u xukumaa. Waxaa jira guddi amni oo wada jir ah, waxaa jira ciidamo isku dhaf ah oo wada jir ah oo ka shaqeeya amniga. Guddiga amni ayaa shirkan qabtay, taliyayaashii labada dhinac, mas-uuliyiintii labada dhinac fariintan ayayna direen.
Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla qaadan labada taliya qayb. Waxaan isla qaadanay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadanay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana In meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabadan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya conflict-yo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kala Kaalkacyo. Nabad baan kusoo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemahayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fariisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaada maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garanay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkeega iyo dalkeegaba aan ilaashano. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambeysay ama labadii dhacdo ugu dambeysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u intii dhaawactana Allah u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
War xunoo lagu waah halkaasay ku dhammaatay. Cid kasta oo ka fakeraysa inay halkan colaad ka dhacdo, candhuufteeda ayay dib u liqday. Qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba gobolka Mudug gacmuhu is haystaa, waana kaas. Carqaladda waxay ka jirtay miidiyaha, hal koox baana waday, waana kooxda Deni. Hadday ahaan lahaayeen dadka uu lacagta ku siiyo miidiyaha, hadday ahaan lahaayeen mataqaanaa cidda wax duubaysay iyo cidda muuqaalada duubaysay, iyagay ahaayeen. Cidda hadda baabuur sawiraysay iyagay ahaayeen. Dhanka Galmudug wax dhib ah oo ka socotay ma aysan jirin. Madaxweynaha Galmudug ee dooran Liibaan Shuluq maalmo ka hor buu hadlay, fariintuu dirayna waxay ahayd sida tan.
Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu alla yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday odayaasha iyo culummada iyo maamuladana maanta go'aan fiicanay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu alla yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin?
Sooma cadda horta cidda baqaysa ee waraaqaha soo saaraysa ee kardhanaysa ee welwelsan ee nin iyo far iyo nin meesha bugtay, nin iyo far bugtay, meesha bugtay iyada istaqaan baa layidhi. Horta cidda welwelsan oo wax ay ka baqayaan aanaan garanayn, waxay u jeedaan xogo sirdoon baan helnay, hal habeen baa Gaalkacyo la qabsan lahaa kuwayo. Horta waa kooxda Deni. Ilaahay wadnihii baa balowga waa fulay, moogtahay, bini aadan ka fulaysan. Hadduu saa u baqayo oo uu mataqaanaa sidaas u fulaysan yahay, muxuu siyaasadda u soo galay? Baqdinta.
Hadba ciidan ka soo gurbari, hadba ciidan baashigee, hadba baabuuru duub. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay. War daniyow joog, war maxaa qaldan? War colaada, war waxaan aad u jeedin, annaga Mudug intaa kusoo la ekaanayoo joognay 28 sana caawa jirnaa, intaas gobolka Mudug baan ku la ekaanay. War annagaa joognay, maxaa qaldan? War fulinimadan maxay tahay? Maya, waa la igaadahayaa. War colaad nin, war bal sug nagna bakdinta ninka fulaynimada.